قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Kitaabka aan maaragtay bilaabi doono insha Allahu tacaala maanta waa Maqaamaat Alxariiriy. Kitaabkani marka xoogaa waa weyn yahay, hadda beryahan kulleyta waa sidii loogu talagalay. Waxaan wadi doonaa ilaa intii dowradu ay tahay, kabacdina sidoo kale aan dowro kale ugu samayn doonaa, bitartiib baan ku dhamayn doonaa haddii Ilahay nafteena ugu simo subxaana wa tacaala sii noolaano. Intaanan kitaabka bilaabinin waxaan akhrinaynaa muqadimadiisa, waxyar ka sheegaynaa saan u fahmno kitaabka soo u soconayo. Hadee jeer waxaa caado ah Soomaalidu markay akrinayaan kitaabka, waxaa caado ah in dusha sare la af soomaaliyeeyo horudhaca, laakiin ama mustawihiinaan ogahaan idinkuna siaad u faaidaysatiin, aniga adinka iyo kitaabka anugu idin dhexayn maayo. Laftigiisa waxa ku qoran baan xoogay ayaan akrinaynaa muqadimada. Isagaa mualifku, waxaan dhihi lahay mucalliqa oo tacliiqaadka u sameeyey baa hordhac yaraha u sameeyey, isaga ayaa inooga filan. Yani waxaa uga jeedaa kitaabka iyo anagu maaragtay Ciisa Saba cidda dadka la yidhaahdo ayaa hordhac u sameeyey yaraha yar. Marka asaga un baan akrinaynaa. Asalku waxay tahay kitaabka muqadimadiisa ma ahan, wuxuu ka bilaaban doonaa safxada 9aad, laakiin hore waxaan ugu talagalay wax yar inaan fahmno kitaabka sida u soconayo. Waa mid weeyaan. Aniga kitaabka waxaa noo akhriyey Sheekh Cabdullahi Canshuur oo caan ahaa ku ahaa Soomaalida, dadka maarata luqada u akhriya ka mid ahaa. Qisuu leeyahay maarata kitaabkani, laakiin hadda aan soconno. Alxariiriyu wa maqaamaatuh. Nasha'a fi awaakhir alcasri alcabaasiy. Nasha'a fi awaakhir alcasri alcabaasiyi fanun jadiidun qabilahu aladab alcarabiy wafasaxa lahu majaala raxba, wa huwa almaqaamaat alati ibtadacaha badiicu zamani alhamadaniy. Marka wuxuu yidhi, wuxuu ka bilaabay inuu xoogaa inoo sheego Xariiri waa saaxibu Mulxat Alciraab, Soomaliya agteeda caan uu ku yahay, naxwaha Mulxat Alciraabka iskale weeyaan oo nadimiyey. Marka Xariiri iyo maqaamadiis wax yar aan ka tilmaam ayuu ka tilmaamaya. Nasha'a waxaa curtay, waxaa dhashay, yani nasha'a bimacnaa wulida aw xadatha, waxaa dhashay oo curtay fi awaakhir alcasri alcabaasiy, dowladdii Cabaasiyiinta wakhtigoodii sanooyinka ugu dambeeyey waxaa dhashay fanun jadiid, waa faacilkii nashada weeyaan, fanni oo cusub ayaa yimid oo qabilahu aladab alcarabiy, adabka carabtu au yeelay oo aqbalay. Yani waxaa loo jeedaa adab alcarabi, waxaan dhihi karayno ma garanaysaa suugaanta carabta, luqada carabiga sida dab u bixiye suugaan loo bixiyey aladab alcarabiy. Wa fasaxa lahu majaala raxba, waxa uu u ballaariyey ou siiyey boos weyn, yani waa soo dhoweeyey weyaan. Fasaxa lahu majaalan raxba, raxban waasican. Wa huwa almaqaamaat. Fanniga cusub oo kusoo biiray adabka carabiga wuxuu ahaa maqaamaadka allatii ibtadacahaa, maqaamaadkaas oo u bilaabay. Cilmi kasta wuxuu leeyahay mubdic, cid bilowday buu leeyahay. Marka cilmigan taarikhda haddii laga hadlo la yidhaahdo maqaamaadka ama fannigan maqaamaadka waxaa bilaabay Badiicu Zamaan Alhamadani, si uu Xariiriba sheegi doono. Waqiila waxaa la yidhi inahu Badiicu Zamaan Hamadani akhadaha, wuxuu fannigan ka qaatay can ustaadihi Ibnu Faris, saaxib oo qaamuuska luqada loo caana Ibnu Faris buu ka qaatay. Waqad ramaa fiiha, wuxuuna ula jeeday, waqad ramaa bimacnaa qasada fiiha fi maqaamaadkan.
Wuxuu ula jeeday, ula qastay ilaa gaayatin tacliimiya, ujeeddo baritaan, yani tacliim luqa alcarabiya, luqada carabiga ka luqa ahaan, walaysa ka qawaacid naxwi iyo sarfiyaan ma aha, yani ka adab ahaan, ka luqaan inuu dadka baro ayuu ula jeeday. Faraaqat alqawma faacjabat alqawma, dadkii baa maarata ka helay oo min bacdihi asaga ka dambeeyey. Marka uu noocan ou maaragtay adabka usoo bandhigay ama luqadii usoo bandhigay, wax la xiiseeyay noqoto. Faraaqat ay bimacnaa maada qultum? Faraaqat ha acjabat, nacam, acjabat alqawma min bacdihi, min bacdi man? Min bacdi alhamadani, saxiix. Uma dibadeed jaaa alxariiriy, Xariiri baa yimid, fanasaja calaa minwaalihi, waxa weeyaan waddadiisiibuu ku socodsiiyey. Nasaja thawba, maradiibuu tolay, soo ma qiyaas la eg. Nasajtu thawba calaa qiyaasi Sheekh Abubakar, nasajtuhu calaa qiyaasi fulan. Marka waxa weyaan sidiiba waddadii laftigeedu ku socodsiiyey cindama jaa hada Xariiri, fanasaja calaa minwaalihi ay calaa ariiqatihi, ariiqati alhamadani. Walxariiriyu huwa Alqasim ibnu Caliy, Qaasim ibnu Cali, wulida fi Mashaan, magaaladaas tuuladaas ku dhashay, bilqurbi min Albasra, Basra maaragtay meel ku dhow. Waa Basra, waa caan, magaalo ka mid ah mudunta Ciraaq weeyaan, oo adabiyiintii luqawiyiintu caan bay ku ahayeen Basra. Sidaas darteed baa madrasada dhan oo madrasa albasra, maaragtay madrasatu albasriyiin ay ka dhalatay, maarata madiinatu Basra, madiinatu Albasra. Walamaa taracraca, markuu soo koray oo weynaaday, yani lamaa shaba, markuu weynaaday oo soo kobcay, insarafa ila Albasra. Walamaa taracraca insarafa ilaa Basra. Mashaan buu ku dhashay, soo maahayn? Marka hore Mashaan ku dhashay, markuu soo kobcay wuxuu usoo guuray Basra, magaalada Basra. Insarafa ilaa Basra, Basra ayuu usoo guuray oo usoo gadoomay. Ya'khudu xaala kownihi ya'khudu, asagoo qaadanaya, min culamaa'iha, culimadeeda asagoo ka qaadanaya, culuuma allugati waaladabi, culumta luqada iyo adabka, sugaanta asagoo ka qaadanaya. Fabaraca bihimaa, fatafawaqa fi bihimaa, labadoodiiba markaas wuxuu ku noqday baaric buu ku noqday, xariif buu ku noqday, soo ma? Aad ba uu labadooda maarata u bartay, labada luqado, labadaasi luqada iyo maarata adabka iyo naxwahana sidoo kale. Fabaraca bihima, baraca bilmas'ala aw baraca bilfan, atqana fiihi wa ajaad. Marka waa caan buu ku noqday, baraca bihima. Wa asbaxa alxariiriy, wuxuu noqday axad alaclaam, ragga caanka ah buu noqday mid ka mid ah, aladiina kuwaasoo yu'khadu bira'yihim, ra'yigooda la qaato, fi ma yatacallaqu biladabi wallugati weeyaan, soo sax maaha? Laysa fi lfiqhi walxadiid watafsir ma aha. Marka dhinacan ayu maarata fannigan buu noqday dadka la qaato ra'yigooda. Fawadaca, wuxuu alifay, wuxuu dejiyey, fawadaca bimacnaa alaf wa kataba, kitaab la yiraahdo Durat Alghawaas fi Awhaami Alkhawaas. Yani kitaabka wuxuu ugu talagalay inuu sheego laxniga ay ku dhacaan dadka culimada ah iyo dadka luqada yaqaana, iska dhaaf caamada ma ah. Marka jawhartii maaragtay wuxuu ku sheegayaa jawhartii maaragtay badda hoosteeda ku jirta oo lagala soo baxay oo kale, ee tusinaya dadka khawaasta ah ee luqada caanka ku ah wahmiyaadka ay ku dhacaan, akhdaada iyo gafyaalka luqawiga ah ayuu maarata kitaabku kitaab daabacan oo caana weeyaan. Bayana, wuxuu caddeeyey, fiiha, risaaladaas ama kitaabkaas wuxuu ku caddeeyey, awhaama alkutaab, dadka qorayaasha ah. Markuu qofku khaatib noqdo waa qof nuduuj gaaray weeyaan, iyo wa akhtaa'ahum, gafyaalkooda. Wa wadaca urjuuzatan, qasiida iyo gabayna waa dejiyey, fi naxwi, naxwaha ku saabsan, samaaha, wuxuu ku magacaabay Mulxat Alciraab, soo ma? Mulxat Alciraab fi naxwi oo caanka ah. Samaaha Mulxat Alicraab miyaan leeyahay mase samaaha Mulxat Alciraab? Ha, Isxaaq, waxaa tiri Mulxat Alciraab, soo ma?
Labada waa socon karaa, soo ma? Sax wey, khayr Allah kusiiyo, labada waa socon karaya. Marna waa kitaabka magaciisi waa sidiisii loo soo guuriy maarta, soo sax maaha? Marna haddaan sheegno mawqiceeda icraabta hadda. Dayib, labada waa soconaysaa. Samaaha mulxat alicraabi fi naxw. Wa ilaa jaanibi haadayni alkitaabayn, labadaas kitaab dhinacooda kale ee tawaafara ay kamula weeyaan. Shay waafir waa shay dhammaystiran, soo maa? Lahu shacrun waafir, timo fara badan buu leeyahy. Tawaafara bimacnaa kamula, waxaa dhammaystirmay calaa wadci maqaamatihi, maqaamadiisa dejinteeda, maqaamada ayuu alifay yani. Marka iyadana sidoo kale wa ruwiya, waxaa laga wariyey annahu wadacahaa, ay bimacnaa katabaha wa alafaha, inuu alifay maqaamadiisa tan. Wuxuu u alifay lisharaf addiin Abunasri Anu Sharwan. Maxaan ugu dhawaaqaynaa Anu Sharwan? Magaca qariiba waay, farisi waay, Anu Sharwan. Marka wuxuu u dejiyey, u alifay, isagaa tilmaami doona, qof baa i amray, amarkiisa laga maarmaan yahay buu dhihi doonaa. Wadacahaa, wuxuu u dhigay, wuxuu u qoray lisharaf iddiin Abinasr Anu Sharwan oo ibnu Khalid ibnu Muxamed alqash, muxuu yihi, Alqashani. Qashaniyiintu waxay ahay, wuxuu ahaa, almuhim, waxay ahaayeen dowladdii Salaajiqada. Xoogay shiicnimo yar baa ku jirtay, laakiin ma badnayn bale shiicnimaysu. Nin caqli badan ba oo diin leh, nacam, oo deeqsi ah, sidaa ku soo aroortay kitaabka Alcibratu fi khabari man gabar, ayaa saasuu kale ku sheegay juska labaad. Ayib, inuu xoogay nooca ahaa. Muhim, waxaa la odhan jiray wuxuu u dejiyey ninkaasi la yidhaahdo Anusharwan, wasiir oo ahay Anusharwan, wadacahaa lisharaf iddiin Abi Nasr Anusharwan Khalid bin Maxamed Khashabi, wasiiru limaam almustashhid billahi buu ahaa, ayuu wasiir u ahaa. Sanadkuu ku sheegay inuu dhashay iyo dhintay waa ka wuu sheegay oo 1118 ayuu dhashay, wuxuuna dhintay 1134. Wax saxa miyaa meesha noqonaysa taarikhdaas oo milaadiga ahaa? Sax soo maaha? Cumri yar weeyaan. Hijrada waxa weeyaan 512 ilaa 529 oo hijrada ah. Laakiin kitaabka taariikhdaas aan ka Alcibar fi khabari man gabar iyo ninka la yidhaahdo Xaafid Dahabi wax ka duwan bay sheegeen. Almuhim inuu taarikhda dhimashada wuxuu ku sheegay 532-dii Xaafid Dahabi, 32 meesha uu labaad labada yiri ayuu saddex wuxuu ka dhigay 32 Xaafid Dahabi. Waqad cuniya bilmaqaamaat, waqad canaa bilmaqaamaat alculamaa, waqad cuniya bilmaqaamaat, waqad canaa waxaa muhiimad siiyey bilmaqaamaat alculamaa, culimo fara badan iyo walmustashriquun, dadka mustashriqiinta ahi waxay maarata waxay siiyeen cinaayatan kubraa, cinaayo weyn, yani si aad bay u xanaaneeyeen. Xoog baa loo xanaaneeyey kitaabkan, xoog baa loo sharaxay, xoog baa looga shaqeeyey. Yani mustashriqiin iyo ma garanaysa culamada mustashriqiin waa gaaladii luqada carabiga baranayay. Sida marka wuxuu kuu sheegayaa muhiimadda la siiyey, baraka Allah fiik, muhiimad weyn in la siiyey kitaabkan oo si fiican loo xanaaneeyey, cinaayo weyn. Fa tawaafara calayha ashuraax, fatawaafara calayha shuraax, fatawaafara markaa waxaa farabatay calayha ay calaa almaqaamaat alshuraax, shuraax fara badan buu leeyahay kitaabku. Wa kaana wuxuu ahaa ahamu sharxin wa aswabuhu, sharax midka ugu muhiimsan iyo kan ugu fiican waa sharx almutaraziyi, mutaraziyu ninka la yihahdo, Almutarizi ninka la yihahdo, waxa la yihahdaa ha yidhahdeen, waxau yihahdaa Naasir ibnu Cabdisayid baa la yihahdaa, waana muctazili, nin muctazili ayuu ahaa, xanafina wuu ahaa. Alidaax Sharxu Maqaamaat Alxariiri baa kitaabkiisa la yihahda, Idaax baa la yihahdaa. Sharx Almudariziyi, ninkan Mudarizi. Ayib, almuhim, sanadkuu dhintay waa idin sheegay, sanadkuu dhashay iyo sanadkuu dhintay, soo ma? 1193diibu ayuu dhashay, 550kii waxaan dhihi lahay ayuu dhintay. Maaragtay, malaha ujeedaa 1139 oo miilaadi ah, 550kii. Marka dhalashada miya ujeeda mase dhimashada? Dhimashada ujeedaa malaynaya. Bismillah. Wa sharaxa, waxaa sharaxay maqaamaadka Alcabkariyuna waa sharaxay, Alcabariyu Alcabariyu Alcakbariyu ayaa sharaxay Sharxu Lmaqaamaat Alxariiri kitaabkiisa ee la yihahdaa. Magaciisana waxaa la yidhaha Abulbaqa Cabdullahi ibn Lxusein Albaqdaadiy. Wuxuuna ahay 1219kii miilaadiga, 616 oo hijriga, oo waqtiga dhimashadiisa, wafaadkiisa weeyaan. Wa sharaxa, waxaa sidoo kale sharaxay Ashariishiyu ayaa kitaabka sharaxay. Ashariishi, Shariishi oo Madiina la yidhaahdo Shariish oo Maqrib ku taala ayuu leeyahay. Ninka kitaabka la yidhahdo Shariishi sharxiis waa kaas weeyaan. Abi Cabaas Axmed ibn Cabdillaah ibn Cabdilmu'min ayaa la yidhahdaa Ashiriishi. Kitaabka marka sharxiisa kan ugu fiican kan weeyaan, maqaamaad sharxiisa. Tabcada dabcan tani waa dabca xajariya, Shibu Qaara Alhindiya mar dabcaddan ka helay, soo iibsaday, laakiin hadda isagoo PDF ayuu ku jiraa oo ka fiican kan. Kan waxa weeyaan kitaab qadiim ah weyaan, sharaxdii hore ah, indhaha kugu xanuunaya. Marka shuraaxdiisa hore oo dhan ayuu ka soo aruuriyey dhammaantood, isagaa nooca ugu fiican wey, lakin isagoo PDF ayuu ku jiraa maarata ayaa la helaa hadda. Way jiraan Arrazi, asna sidoo kale sharax fiican buu leeyahay, laakiin waa makhtuuta, iyadoo makhtuuta ayay jirtaa maarata, ayaa la helaa, qadii gacantii qadda uu ku qoray. Maya, nacam, Raaziga oo luqawiga ah weeyaan, isagoo makhtuut ah yaala. Muhim, kan marka sharax ugu fiican weeyaan. Wa turjimat ila luqaati alxaya, luqadaha nool oo la isticmaalana waa loo turjumay maqaamaadka. Turjimat almaqaamaat ila luqaati alxaya, luqooyinka caadiga la isticmaalo nool, alfaransiyati walingiliiziyati walalmaniyati walfarisiyati wagayriha. Luqooyinkaasi iyo luqo kaloo badan baa loogu alif. Wa kana awalu maa wadaca Alxariiriyu min almaqaamaat, maqaamada ugu horeysa ee Xariir ou alifo ou dejiyo waxay ahayd almaqaamata alxaraamiya. Maqaama u bixiy maqaamada tuug, ma garanaysaa? Yani waxa sababta keentay inuu ugu horeyso waxay ahayd fikradduba meeshay ka dhalatay ahayd. Isaga oo masjid masaajida soo galay, masjid soo galay, ayaa wuxuu arkay nin maaragtay dawarsanayo xariif ah. Ninku marka dawarsanayay ama tuugsanaya, shaxaad, nin shaxaad ah, wax shaxaadaya u arkay. Markaasuu aftahan buu ahaa, aftahanimadiisii baa cajab gelisay maarata. Marka aftahanimadiis lala yaabay oo guriga ku laabtay buu keenay fikraddaba. Ninkaasay fikraddiis, ma garanaysaa? Ninkii wuxuu akrinayay markuu Xariiri marka dad kale u sheekay, war ninkii xala shala arkoo tuugsanayo aftahanka ahay, nin baa yidhi, war anaa magaalo kale ku arkay. Mid kalaa sheegay, ana mid kalaan ku arkay magaalan ku sheegay. Fikraddu marka waxay ka dhalatay in ninkaasi isbedelaya oo isnoocaynaya, marba magaalo lagu arkayo oo marba meel ka soo baxaya, ee maaratay marba isnooc u tuugsanaya si gaar ah. Fikrigu meeshu ka dhashay in kitaabka maarata waddadiisa u raacsiiyo. Marka taas baa ugu horeysay. Waxaa leeyahay markuu qoray maqaamadaasi ayuu Anusharwaan Sharwaan u geeyey, wuu akhriyey, wuu la yaabay. Markaasuu ku yidhi maaragtay alif buu ku yidhi. Ilaa waxay ka qaadatay 10 sano inta uu 50ka maqaamadood uu aruurinayay ama uu fikradda dhalinayo, had iyo jeer wax ka bedelayo, muswado mar iyo tabyiid ku sameynayo maqaamada, ma garanaysaa? Wahiya athaamina walarbacuun, maqaamadaasna waa maqaamada 48aad weeyaan. Taqriiban markuu alifayona waqtigiiba kuu sheegay.
Markay ahayd magaranaysaa 1101dii taqriiban miya oo milaadiga, 495tii markay ahaydna. Wa anhaa, wuu dhameeyey, maqaamaatihi alkhamsiina caddan, tiro ahaan haddaan tirino sanadkii markay ahayd 1110. Imis sanay ka qaadatay? 10 sano soo ma? Taqriiban 9 sano taqriiban, waa sagaal, adigu sagaalka sano ayay ka qaadatay marka la yidhaahdo 10 sano dhow bay ka qaadatay 504tii. Wa mixwaruhaa yaduuru cala alixtiyaal. Markaan ka hadlayo maqaamaadkiisu nooca ay u soconayaan, mixwarka udub dhexaad waxa u ah tiir dhexaad mixwarkeedu wuxuu ku soconaya duur, wuxuu ku wareeganayaa cala alixtiyaali bituruq almutanawica, xeeladaysi wadooyin kala duwan maarta, waa turuq alixtiyaal ayay ka soconaysaa. Ixtiyaal yani waa loo yaqaana, waa Somalia ixtiyaal bana xeeladays, ma garanaysaa, xariifnimo iyo bituruqin mutanawica. Waqad intasharat fi zamanihi, waqad intasharat hadihi turuq alixtiyaaliya, wadooyinkaas wax lagu xeeladaysto ayaa waxay caan ka noqotay fi zamanihi, waqtigiis. Wa curifad, waxaa loo yaqiinay oo loo oqooday bilkudyati. Yani bilkudyati waa maxay? Waxa weeyaan waa tugsi iyo xirfadda habka wax loo magaranaysa loo welimaysto iyo dadka looga xoolaha looga qaado, shaxaadnimada kudya la yidhaahdaa, ay alistictaa, dadka cadiya la weydiisto weeyaan, dalab alcadaa min annaas. Marka wadooyin fara badan bay la duruq adduunka maalin mar kastaba wadooyin bay dadka maarata wax looga qaado. Marka sidaa shaxaadnimadu waxay noqota fan cajiib ah waqtigaas, soo sax ma? Wadaadadu markay welimaysan yahaan funuun bay leeyihin, soo ma? Ay wax ku qaadaan. Marka waa fanni hore oo xagga welimaysiga dadka wax ku qaataanka iyo xiyalka iyo magaraysa, mid indhaha inta isku qabto yirahdo walla xalal ii waxyooday, mid uu yirahdo balaayaa soo dhacaysa, noocyaal fara badan. Marka waqtigoodii la joogay ayaa waxay ahayd fanni baa laga gaaray xagga welimaysiga iyo xeeladaysiga iyo tugsashada. Wanaraahu, waxaanu arkaynaa, faacilku waa Xariiri, yani waxaan arkaynaa Xariiri qad jara, asagoo socday, fiiha xeeladaysigaasi, jariyan, waddo, xadiidan ee cusub, bayna diiniyin wa khuluqiyin, oo waddo udhexaysa, ma garanaysa, xagga diin ahaan iyo akhlaaq ahaan, wadooyinkaas ku socodsiiyey xeeladaysi kala duwan ah. Kamaa nalmisu dalika fi almaqaamati alsancaaniya, maqaamada sancaaniga sida nooga imaan doonta arki doono, saa arrintaa ka dareemi doono. Aw shaklan adabiyan fukaahiyan, marka qaarkoodna wuxuu ku soconayaa qaab yani adabi ahaan ama suugaan ahaan oo maaragtay fukaahi ah, yani waxyaalaha majaajila ah lagu raaxaysto ah, hadalla magaranaysa fukaaha ah ayuu ku keenaya, kama fi lmaqaamati alqadiciya iyo wanaxwiyati. Sidoo kale wuxuu ku socda waddada ay tahay naxwu sheegaya, damanaha naxwadaas uu dhexgeliyey ilqaau Abi Zayd fi julasaa'ihi, Abu Zayd oo maaragtay dadkii la fadhiyay buu xujaynaya. Markaas wuxuu maarata ku xujaysanaya dadkii la fadhi nudamaa'ihi, waxa weya julasaa'ihi weeyaan, julasaa waa nudamaa'ihi, dadkii maarata la fadhiyey, masaa'ila mulghaza, masaa'il oo maarata halxiraale ah oo fi naxwi ku saabsan. Marna waxa weye Abu Zayd oo dadkii halxiraala naxwo ah soo bandhigaya, mar asagoo luqa keenaya, marba nooc waa. Wa axyaanan wadahaba axyaanan, marka qaarkood wuxuu qaadaya ku tegaya madhaban majuuniyan, waddo maaragtay yani saqajaanimo ah oo khamri cabitaan iyo balaayo iyo waxaad garanaysaa waddo xun maarata majun. Wadada waxaa loo jeeda majuun, yani waxa weya akhlaaq xumo ah, saqajaanimo ayuu qaadaya marka qaarkeed, kama fi lmaqaamati alkarajiya se ku saabsan. Waqad damanahaa kaafaat shitaa, waqad damanahaa kitaab maqaama wuxuu dhex geliyey kaafaat shitaa, diraacda waxya kaafyaalkeedii. Kaafaat waa jamcu kaaf, xarafku xarafka kaaf. Kaaf waxaa lagu jamciyaa kaafaat, soo ma? Marka shitaha, waktiga shita waa waktiga qabow mas waktiga kuleelka ah? Ha, waktiga qabowga weeyaan, soo maaha? Diraaca la yidhaha, soo maha? Waktiga oo aad u qabow oo af Soomaaliga waxa weeyaan diraac, diraac baa la yidhahdaa. Waktiga diraacda kaafyaalkeeda ama qabowga ah, waktiga hadda joogin oo kale, kaafyaalku u baahan yahay waa maxay?
Waqti qabowga kin waa loo baahan yahay meelaad gashid, soo sax maaha? Kibisna waa loo baahan yahay waqti qabowga, soo sax maaha? Kibis waa carabi weeyaan. Kin waa loo baahan yahay, kibis waa loo baahan yahay, ka'sna waa loo baahan yahay, kabaabna waa loo baahan yahay. Kaafiyaal soo maaha dhammaanteed, ma garanaysaa? Iyo wixii lamid. Almuhim, kaafiyaalkaas uu ku kulmiyey maarta, kinun iyo kiis iyo kanuun iyo kaas iyo kabaab iyo kaafiyaalkaasi waxyaalaha ka bilowda qofku inuu kulaylka qabowga iska ilaaliyo u baahan yahay buu ku aruuriyey. Iyo wa dalabihi, dalbitaan uu dalbayo, thiyaaban dhar oo yaktasi biha ou maarata labisto. Kisaana ku dar markaas, yaktasi biha, soo sax maaha? Kisaana waa u baahan yahay qofku uu dhar uu gashado labisto. Marka kaafiyaalku nooca ujeedo weeyaan. Wa aakhiru maqaamaatihi, maqaamadiisa midda ugu dambaysa waa almaqaama albasriya, maqaama basriya loo yaqaana ugu dambaysa, 50-ka maqaama ugu dambaysa. Damanaha wuxuu u dabamariyey, hab fiican buu ku kaxeeye, towbata Abi Zayd, odagii maarata wax tugsanaya oo toobad keenay, iyo wa luzuumihi lmasjid, masjidka inuu fariistay maarta, inuu u go'ay cibaado maarta, u suufiyoobay ama cibaado u go'ay ayuu kusoo gunaanaday markii ugu dambaysay maarta, markii Abu Zayd la oran jiro masaajidka fariistay. Wa asnada riwaayata maqaamaatihi, maqaamaadkiisa warintooda wuxuu u tiiriyey ila Alxaarith ibnu Hamaam. Nin la yidhaha Xaarith ibnu Hamaam baa warinaya qisooyinkan dhammaantood. Ayagaasuu leeyahay rawaa Xaarith ibnu Hamaam, wuxuu wariye buu leeyahay. Wa huwa ismun khayaaliy, waa isim aan jirinina weeyaan. Waxaa la yidhi suusan been u sheegin ayuu Xaarith ibnu Hamaam u bixiyey. Kullu insaanin Xaarith, qof kasta waa shaqeeya, wa huwa duu himmatina waayaha. Marka Xaarith ibnu Hamaam waa insaan on dhammaanteed maarta, liannahu yaxruf asdaqu lasmaa, soo maaha? Xaarith Hamaam leannu xaqiiqa weeyaan. Marka wuxuu ka soo qaadanaya Xaarith ibnu Hamaam u bixiyey maarata ninka raawiga ah. Wa huwa ismun khayaali. Wa qasarahu, wuxuu ku koobay cala arixlati, yani safar. Ninkan Xaarith ibnu Hamaam ah waa nin maaratay safar badan weeyaan. Magaaluu ka dhacaa, Abu Sayd Suruuji buu ka dul dhacaa, magaalo kale u tegaa. Marka waxa weeyaan waa nin safar badan, safar buu ku jira Xaaris, ninka la Xaaris ibn Hamaam, Xaaris ibn Hamaam. Marka wuxuu ku koobay cala arixlati binafsin adabiya, nin adiibna waaya, aftahan ah ayuu ka dhigayaa oo aftahan ah, iyo wa tarafucin, nin iska wa bitarafucin weeyaan, inuu iskala sarreeyo cala almasaalik allusuusiya, wadooyinka tuugnimo maaratay, tuugnimada iyo waxbaarit waa iska ilaalinaya, nin iska ilaalinaya weeyaan, nin iskala sarreeya, nin isaga waxa weeyaan xoolale oo aan maarata tuugsan oo dadka aan dhicin oo aan shaxaad ahayn weeyaan ninka la yidhaahdo Xaaris ibn Hamaam. Muxuu idin qoray? Abiyatin miya? Sax wey, Cabdisha Cabdullah, waa sax, saas sax weeyaan. Waqasarahu cala arixlati binafsin maca nafsin abiyatin buu mu yidhi, adabiyatin muusan dhihin. Okay, abiyatin weeyaan oo diida sharaf le weeyaan, noocina nuskhadiina say tahay, sax weeyaan. Abiyatin yata'abaa can allusuusiya, iskala sarreeyaa, waana xaqiiqatan adiib ah weeyaan. Asnaa laftigiisu Xaaris ibn Hamaam waa arki doonaa. Iyo wa tarafucin can almasaalik allusuusiya, tuugnimada iyo waxayitaankeeda wadooyinkeeda inuu qaadana waa iska ilaalinaya. Wa batalahaa, ay jacala batalaha, batal ama wa bataluhaa haddaad tira gudan waa dhici karaysaa. Waa waxa weeyaan ninkeeda maaragtay atoorka, waxa weeyaan qisada ninka wada, batalu qisa waxaa la yidhahdaa ninka atoorkeeda ah, soo ma atooraha ka ah. Marka badalkeedu waxa weeyaan Abu Zayd Asaruuji weeyaan, ninkii la ohan jiray, ninkaasaa ka ah ayaa mas-uulada ka ah, ma garanaysaa, atoore ka ah Abu Zayd Asuruujiy. Abu Zayd Asuruuji waxaa leeyahay waa ninkii oo maalin ku arkay masaajidka shakligiisa. Marka waxa weeyaan Suruuj qabaa'ilo le horoo tegay oo maarata Fursi ka yimid ay u tiirin doonaa, asagana ku abtirsan doono, ka dhigi doona maarata. Marka odaga tuugsanaya wey Abu Zayd Suruuji weeyaan, oo min ahli lkudyati ah. Alkudya waan sheegnay, soo maha? Ahlukudya waxaan uga jeednaa ahlu tasawur washaxaad, ahlu shaxaadiin, dadka oo wax shaxaada ayuu ahaa, ma garanaysaa? Waqad fataqa miqwalahu, waqad fataqa miqwalahu. Odagaas waxa weye carabkiis ayuu furay, aftahan afmishaar buu ka dhigay. Fataqa bimacnaa fataxa, miqwalkuna waa lisaanka, makaanulqawlka, Yani carabkiisa u isticmaalaya, waa afmiishaar weeyaan ayuu ka dhigay maarata ninka Abu Sayd Saruuj la yihahdo. Waqad fataqa miqwalahu wajacalahu, wuxuu ka dhigay Xariiri afsaxa min Saxbaan, Saxbaan ibni Waa'il, Saxbaan Waa'il ninka aftahansan buu ka dhigay. Odagaana afsax min Saxbaan fulan, waxaa la yihahdaa afsax min Saxbaan, Saxbaan ibn Waa'il, Saxbaan Waa'il ama Saxbaan ibn Waa'il baa la yihahdaa, ama Saxbaan Waa'il oo reer Waa'il buu ka dhashay, qabail min qabail Yaman ka mid a. Marka waxa wey nin aftahan buu ahaa ninka taarikhda soo maray Saxbaan la yihahdo. Odagu markuu ka aftahansanaa. Wa bihadayni shaksayn, almuhim labadan qofood alwahmiyeyni, nacam, ee aan jirinin ee wax la iska sameeye ah, ama wahmiyatayni in la yihahdo, labada waa dhihi kara. Kitaabka muxuu idin qoray alwahmiyeyni, laba wahmi ah ee labadan qofood aan jirinin ayuu mathala casrahu, Xariiri ou casrigiisa ku tusaaleeyey axsana tamthiilin, tusaale midda ugu wanaagsan. Intaasi kabacdi adinka maaragtay sii akriya inta idin hartay. Mima waxaan rabaa inaan suurad guud ahaaneed inaan ka qaadano maqaamada, laakiin kitaabka weli intaanu ka bilaabanaya, meeshaan ka bilaabayna kitaabka. Waxaan ka hadlayaa suuradda u soconaya, maqaamuhu waa taas. Yani waxa weyan laba qofood bay ku dul wareeganaysaa, Alxaaris ibn Hamaam, Abu Saydin Suruji. Xaaris ibn Hamaam waa musaafir, safar buu gelaya, magaalooyinku maraya, wuxuu ka dul dhacaya odanka Abu Sayd Suruji. Abu Sayd Suruji waa odan muxtaal ah oo ma garanaysaa xariif ah oo wax shaxaadaya. Marka aftahanimadiisa ayuu wax kasta maaragtay ku goosanaya. Xaaris ibn Hamaamna waa warinaya wuxuu ka maqlay. Labadaas bay ku soconayaan. Waa maqaamaad oo 50 maqaamadood ah oo kala dhaadheer ama kala gaagaaban, midba nooca uu yahay ayuu maarata ku hadli doonaa. Magaalooyinko iyo meelo gaarkood iyobuna u bixin doonaa magacooda, meeshay ka dhacday haday jeer ugu samayn doonaa. Marka kitaabku waxa weeyaan hadalkaasi waxa weeyaan muqadamadiisi. Hadda kitaabku waa kan oo Xariiri muqadamadiisi waa kaas. Intaasi maaragtay muxaqiqa ayaa xoogaa yar usii sheegay, waad sii dhamaystay maarata ninkii rabaa. Bismi illahi araxmaan iraxiim. Waa muqadimadii kitaabka, waa kan. Allahuma ina naxmaduka calaa maa callamta min albayaan waalhamta min altibyaan, kama naxmaduka calaa ma asbagta min alcaطاء waasbalta min alghiطاء, wanacuudu bika min shirati allasan wa fuduuli alhadar, wanacuudu bika, nacam, fuduul alhadar waxbaan ka booda miya, kama nacuudu bika min macarati allakan wa fuduuxi alxasar, wanastakfi bika aliftinaana biiطraa'i almaadix wa iqdaa'i almusaamix, kama nastakfi bika alintisaaba liisdiraa'i alqaadix wa hatki alfaadix, wanastakfiruka min sawqi الshahawaat ila suuqi الshubuhaat, kama nastakfiruka min naqli alkhadawaat ila khitati alkhati'aat, wanastawhibu minka tawfiiqa qaa'ida ila alrushdi, waqalba mutaqaliba maca alxaq, walisaanan mutaxaliya biالsidq, wanutqan mu'ayada bilxuja, waisaabatan zaa'idatan can الzayq, wacaziimatan qaahiratan hawa الnafs, wabasiiratan nudriku biha cirfaana alqadr. Marka wuxuu leeyahay bilowgii intaasuu ku bilaabay: Allaahumma yaa Allah, Ilaahayow. Waa taqaanin miimta mushadada, ya-dii oo maarata munaadaheed baa laga bedel dhigay. Allaahumma yaa Allaahumma in la yidhahna ma fiicna, sababtoo ah shaygii la bedelay iyo wixii laga bedelay lama jamciyo, bedelkay mubedelu minhuga lama kulmiyo. Marka maadaama Allah macrifo ay tahay, badanaa macrifadu lama ogola xarfu nidaa inuu galo. Waxaan leeyahay xarfu nidaa, maxaa yeele asaga laftigiisa macrifo faa'ideynaya asalkiisu. Markaan idhaahno Allaahuma, ashuna sidoo kale macrifay ahayd, laba macrifo markaa isgalaan baa la diidayay. Saa darteeda ayaa hada miimta shidan looga bedelay. Marka waxaa leenahay Allaahuma ya Allah oo kale weeyaan. Inaa naxmaduka, anagu adiga ayaan ku mahadinaynaa. Alxamdu huwa hanaa'u llahi caza wajal biljamiili xuban wa tacdiiman. Xamdiga Ilahay waa saas weeyaan, Ilahay oo la ammaano subxaana wa tacaala, hanaa ullah. Marka la ammaantu hadday tahay xub.
Jacayl iyo tacdiim uu keeno, hanaa baa xamdi baa la yidhahdaa. Madxiguna shardi ma inaad jeceshahay. Madxigu waxaa la iska yihahdaa cid kastaad ammaanto, walow aad aadanba jeclayn, tamalluq ba ayaana marka madxi baa noqon karaysa. Ama xamdigu wuxuu ku khaas yahay tacdiim. Sidoo kale xamdigu waxa weeyaan wuxuu noqonayaa fi muqaabil alnicam iyo nicmo la'aan, labada waa noqon karaya. Xamadtu arajula calaa shajaacatihi, inaad tira xamadtu arajula calaa jamaalihi, jamaalku waxba kuma tirinin adiga. Marka amaa shukrigu wuxuu uga khaas yahay, isaga ku khaas yahay muqaabil nicam buu noqdaa. Xamdiga waxaa ka soo horjeeda dham, shukriga waxaa ka soo horjeeda kufri ayaa ka soo horjeeda maarta. Xamdun iyo dham, shukrun iyo kufrun. Lain shakartum laazidana walain kafartum, kufri baa ka soo horjeeda shukriga. Xamdiga asaga laakiin kufri ma kama soo maaratay, muqaabilkiisa maaha, ee muqaabilkiisa waa adham, yani dhamahu waxamadahu. Marka naxmaduk huna meesha hadda wuxuu sheegayaa afcaasha Ilahay buu ku ammaanaya, Ilahay ugu ammaanaya subxaana wa tacaala ixsaankiisa. Inaa naxmaduka, waan kugu ammaanaynaa. Inaa nashkuruka waa la dhihi karaa marka, leanna fi muqaabil nicam buu hadda weeyaan. Allahuma inaa naxmaduka calaa maa callamta, wixii aad bartay oo min albayaani aftahnimo ah. Callama mafcuulkeeda waa gooyey calaa cumuum daraaddeed. Calaa maa callamta, callamtahu min albayaani waan xaalayno, mafcuulu bihigaas aan ka xaalaynaa, xaala kownihi min albayaan uu yahay, soo sax maaha? Cala aladii callamtahu min albayaan, ilaah buu mahad baan kugu mahadinaynaa calaa maa callamta iyo cala aladii callamtahu waxaad bartay min albayaani asagoo ah xaal uu yahay cadda aftahanimo. Khalaqa alinsaana wacallamahu, callamahu albayaan, soo ma? Albayaanka waxaa loo jeedaa qofku inuu caddayn karo, aftahan yahay, wuxuu rabo uu sheegi karayo. Ilaahay subxaana wa tacala insaanka ta abuuray ayuu haddana wuxuu siiyey qudrat lbayaan, aftahanimada iyo afmishaarnimada iyo caddaynta, wax kasta uu caddayn karayo. Uga duwan yahay makhluuqaadka Ilahay, makhluuqaad kale uga duwan yahay, cajmaawaadku iyo maarata makhluuqaad kale sida insaanka wax u caddeeyo waxa weeyaan wax samayn karaya ma jira maarata. Walidalika Ilahay ku fadilayo, ma garanaysaa, yaa marka Ilahay ku yidhi nabiyullahi Aadam calayhi salaam, xataa malaa'igti anbi'hum biasmaa'ihim buu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala, si loo sheego maarata bini aadamka aftahnimadiis Ilahay uu ku abuuray subxana wa tacala. Yani malaa'igtu garan waayeen ayuu garanayay maarata. Wamaa callamta, wamaa calaa maa callamta, waxaad bartay, ay callamta huwa u jeedaa min albayaan xal uu yahay, aftahnimo uu yahay, ayaad mahad Ilahay ku leedahay, ayaan kugu mahadinaynaa. Oo alhamta, aad ilhaamisay, yani aad Ilaahu nagu aadisay oo maskaxdanada ku shubtay. Alhamtahu calaa maa alhamtahu, yani alhamta wuxuu ahay cala aladii alhamtahu, iyo waxaad ku ilhaamisay oo min atibyaani oo ah maaragtay fahm, inaad fahamtid oo shayga adiga kuu caddaado. Yani tibyaanku bimacnaa waxa weeyaan waa faham shayga aad fahamtid, tafahumuhu linafsik, masaa-ishu inay kuu caddaato adiga. Markay kuu caddaatoad caddayn karaysaa. Markaad maarata Ilahay kuu furo fahamkuna waa waxa weeyaan waa ilhaam min Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay qofka uu ku ilhaamiyo jala wacala, maskaxda uu ku sheego. Marka maxaa udhexeeya la yidhaha albayaan iyo tibyaan? Meeshaan bayaanku waxa weeyaan waa an tubayina ligayrik, tibyaankuna waa an tatabayana ant, adigu inaad caddaysatid weya, shay kuu cadyaha maarta, adigu kuu masaasha kuu caddahay, waa fahamka adigu aad fahamtid. Kamaa naxmaduk, sidaas aan kugu mahadinay waxyaalaha horoo tegey, yacni ka mithli xamdina calaa maa madaa, saas aan waxyaalaha ta kugu mahadino oo kale ayaa naxmaduka kugu mahadinaynaa calaa maa asbaqta, waxaad dhammaystirtay Ilaahayow, oo min alcadaa siisma ayagoo ah. Calaa maa asbaqta aladii asbaqtahu xaala kownihi min alcadaa weeyaan, isagoo ma garanaysaa siisma ah. Wa asbaqa calaykum nicamahu. Asbaqa waa maxay macnaheedu? Wa asbaqa calaykum af Soomaaliya kale ku fasira mayno, isku farasana luqada hadda luqan uga jeednaa. Dhamaystiray. Asbaqa bimacnaa atam, asbaqa bimacnaa akmala. Wa asbaqa calaykum nicamahu ay akmalahu wa atamahu. Isbaaqu lwudu waa maxay? Itmaam lwudu, soo ma? Asbaab isbaaqu lwudu wa isbaaqu lwudu'i ay itmaam alwudu, in dhamaystira weeyaan.
Kaanahu saabiq, maxaan idhahnaa? Thawbun saabiq, soo sax maa? Maro dhammaystira dheer, dawiil yani. Waasbaqa calaykum nicam, ma asbaqta ma akmalta wa atmamta, waxaad dhammaystirtay oo min alcataa siisma ah, oo waasbalta alladii asbaltahu, ay cala aladii asbaltahu. Ilah waxaan kuu mahadinaynaa ma asbalta asbalta aada raaricisay. Maxaan ihahdaa? Isbaalu thawb, soo sax maaha? Marada dhulka lagu jiidaa la yidhaha isbaalka. Asbala damca, ilintii buu shubay, ilin baa ka daadatay. Wa asbalta oo min alghidaa buu yidhahda, xaala kownihi min alghidaa uu yahay daboolkaas. Wa asbalta min alghidaa, ghidaa'gan muxuu ujeedaa daboolkan? Ghidaa'u waa sitru llahi calaa cibaadih, ilahay wuxuu ku raariciyey addoommada astur, asturka ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qadaana rabu subxaanahu wa tacaala sitran min cindihi jala wacala xaythu satara cuyuubana subxaanahu wa tacaala. Marka ilahay lagu mahdinaya waa min wax ilahay lagu mahdiyo subxaanahu wa tacaala. Wanacuudu bika, intaas markuu sheegay hadalku soo isugu horjeedo dhinacii wanaagsana markuu ilahay ku mahdiyey, ayuu haddana waxuu ilahay ku mahdinaya, waxuu ka magangelayaa dhinaca liita, ma garanaysa. Ilahay aftahan hadduu kaa dhigo, ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yani faham fiican ku siiyo, ilaahay maaragtay cadihiisa waxaa ka mid ah cilmiga iyo maskaxda ilahay kuu furay, ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku asturay subxaanahu wa tacaala. Intaan markuu sheegay ayuu jaanib kale ilahay ka magangelaya u leeyahay: wanacuudu bika, ilahay waxaan kaa magangelaynaa min shirati lasan, yani afmiishaarnimada sharteedaan kaa magangelaynaa weyaan. Af Somaali haddaan idhaahno, afmiishaarnimadu waa shar weeyaan, hadday ma garanaysaa, afmiishaarnimadu iyo aftahanimadu sharteedan kaa magala. Mawduuc waxa weyan aftahanimo hadda baabka laga hadlayo. Marka haddaan laakiin ereyada gogoyno luqada carabiga, nacuudu bika shira maxaa la yidhahdaa? Shira waxaa laga keenay min sharar, waa waxa weeyaan sidaan idhaahno, ma garanaysaa, intishaar bay kutusinaysaa asalkeeda. Wa minhu shararu naar, dabku markuu faafo maarta oo kala firfidhoodo maarta. Marka shiradu asalkeedu ereyga meesha laga keenay, laakiin waa alxidda meeshan oo kale waa aftahannimada maarata, af adeegeeda weeyaan. Salaquukum bialsinatin xidaad, sida ilahayna, ma garanaysaa, carabiyaal oo bir a idinku leefanaya. Marka waxa weeyaan shiradu kaana lisaanahu yani yantashiru fi kulli jihatin, kan buu mar maagaya, kan buu mar maagaya, sida uu maaragtay ragga qaar ay dhihi jireen, ama ninka la yidhaahdo, ninka la oran jira Jaaxid. Jaaxid baa hadal noocan oo kale u leeyahay kitaabkiisa uu ku bilaabayo, oo ilaahay wuxuu ka magan gelay subxaana wa tacaala aftahanimada noocan oo kale ah ayuu ilahay ka magan galay subxaana wa tacaala. Eraga waxaa laga yaabaa isaga inuu ka qaatay bay yirahdo culimada qaarkood, ninkii la oran jiray muxuu ah, Jaaxid, inuu ka qaatay erey noocan oo kale u eg. Almuhim, waxaan ilahay ka magangelaynaa buu leeyahay subxaana wa nacuudu bika, waxaan kaa magangelaynaa min shirati lasan. Lasanna waxa weeyaan waa lisaanka, waa carabka, lasanku allisaan, yani aftahanimadiisa iyo shartiisa kaa magangelaynaa. Insaan lasan waxa weeyaan waa carab asag dhammaantiis oo uu yahay aftahanimadiis daraaddeed, kaanahu lisaan. Wa fuduuli lhadari, wanacuudu bika, ilaah waxaan kaa magangelaynaa min fuduuli lhadari, hantaataca dheeraadka ah, inaan iska shubanno, hadalka iska sheegno. Qofka maaragtay la siiyo yani xiddat lisaan iyo quwat lisaan, aftahanimo iyo carab xoog badan qofka la siiyahay, dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu marka qaarkood baatilka uu difaaco, inuu, ma garanaysa, yastadiicu an yuqaliba albaatila xaqan. Waan ku arki doonaa ninkan mar waxa weeyaan waxbaa la siinayaa, 1 diinaar, 1 shilin baa loo soo taagayaa, ammaan baa leeyahay Abu Sayid Suruuji. Markaas wuxuu ka dhigaya waxa adduunka ugu qaalisan. Markaasaa haddana loo tuuraya, mid kale loo soo saaraya, markaasaa leeyahay cay baa laleeyahay, waxa wax ugu xun buu ka soo saaraya. Ma garanaysa, halkii diinaar weeyaan laftigiisii midna ma garan. Marka soo rabo u gedin karaya qofku, misaalo noo keeni karaya. Marna waxuu rabo ammaana, isla wixii laftigooda wuxuu kasoo saarayaa waxa ugu xun buu kasoo saaraya. Waana qofka noocaas o kale. Marka baatil buu hadduu ammaano ayuu waxa u malayn karaysaa maarata xaq u ekaysin karaya inuu dad maarata baatil difaaco Inuu, ma garanaysaa, dooda oo ku xeel dheeraad, xeel fara badan ka dhalan karaya. Marka cudur buu noqon karaya ama wuxuu noqon karaya maarata musiibo. Marka Ilahay buu saas uga magangelaya subxaana wa tacaala. Min shirati lasan ayaan kaa magangelaynaa, iyo wa fuduuli alhadari, wa min fuduuli alhadar. Fuduul waa naqaanaa, soo ma? Ashay alfaadil الزائد عن حده الكثير، أو شيء فاضل مفضول. أما الهذر هو الهذيان. Qofka waxa weeyaan hada yahdu hadayaanan, calaykum salaam. Marka hadarku waxa weeyaan waa qofku inuu iska hantaataco, hadalka iska shubo. Ayada laftigeedu waxa weeyaan waa cudur, waa dhibaato weeyaan qofku inuusan hadalkiisu xad yeelanin. Kamaa nacuudu bika, kaaftani waa xarfu tashbiih oo xarfu jar ah, maadaanina waa midii masdariyada ahayd. Marka waxay ku tacalluqaysaa maaragtay jumlo meesha ka xadfan. Waxa weeyaan macnaheedu waxay u dhigantaa oo kale ka mithli tacawudina bika, saan adigu kuu magan gelnay, fima can maa madaa, wixii tegey aan kaaga magan gelnay, ayaa nacuudu bika, adiga waxaan kaa magan gelaynaa sidoo kale, min macarati lakan, min macarati allakan. Yani waxa weeyaan macarati lakan maxaa waxaan leenahay? Ceebta gaagaalaynta ama shishiga ama, ma garanaysaa, afgaabida. Qofku marka uusan maarata erar ka soo bixi karin, lakan waxaa la sifa waxa weye masderka hadda weeyaan inaad tiraahdo waa cagsigeed, soo ma? Waxay ka soo horjeedaa midii hore, aftahnimadii, afmiishaarnimada. Waxaa ka soo horjeeda inaad maarata shigshigtid ama aad gaagaalaysid ama eryada kugu dhegaan oo aad cabiri weysid ayaa ka soo horjeeda. Marka ayadana waxa wey Ilah buu kaa magangelinaa bu kuleeyay maarta. Nacuudu bika min macara. Macara bimacnaa waxa weye bimacna alcayb, bimacna alcaar. Fatusiibakum minhum macaratun bigayri cilm. Marka macara waxa weeyaan waa bimacnaa ceyb weeyaan, oo maa yalxaqu minka bihi caarun, ceeb waxay kaa soo gaarayso oo dhammaanteed ayaa loo isticmaalaa macarada ay noqonaysaa. Marka macarati lakan, lakanna waa waxa weeyaan waa qofka inxibaasu lisaan, carabka oo awoodi waaya can ilkalaami, hadalka inaad hadli weysid oo kale weeyaan lakan. Qofkaas marka, laakiin qof markaan tilmaamayno rajulun alkan baan leenahay. Rajulun alkan waa qof maaragtay aan aftahan ahayn, af gaaban, aan waxba aan awoodi, aan caddayn karaynin weeyaan. Alkan ayaan leenahay. Ayib, sida uu yiri, ma garanaysaa, iyaduna waa ceeb sideeda kale, qofku inuusan awoodi karinin inuu shayga uu caddeeyo. Shay waa nooc ceeb kamida weeyaan. Laa yastadiicu an yucabira ma fi daakhilihi. Sidii la oran jiray, qofku hadduu ka aftahan yahana waa musiibo, hadduusan wax caddaysan karina waa musiibo. Haddii laga aftahansan yahay, ninkaa af badan maxaa la yidhi? Ya dhaxalka aabbaha ayuu qaataa. Ninkaa aftahansan dhaxalka aabbaha ku dhaafsiiya, isagaa qaadanaya, isagaa aftahanamaysa. Soo sax ma? Ayadana waa musiibo weeyaan, xaqi baatilku ka dhigaya. Haddaa alka noqotidna ayadana waa musiibo kale weeyaan, oo aad afgaabido, waxba qaadan karaynin, aadan maarata shay caddayn karaynin. Waxa weeyaan sida la yidhaahdo rajulun alkan, diflun alkan, diflun thaqiilu lisaan, daw awoodi waayo, ma garanaysaa. Mustashriqun alkan bay yidhahdeen carabtu, ninkaas waa nin maaragtay cajami ah oo laakiin aan waxba sheegi karaynin. Wamra'atun laknaa, haweeney maarata aan aftahan ahayn weeyaan. Waa nooc kamida ayaduna uu tilmaami doono Ilahay ka magangelayo. Waxaan marka kaaga magangelaynaa, kamaa nacuudu bika, saan kaaga magangelayno, min macarati lakan, yani waxa weeyaan afgaabida iyo shigshiga ceebteedan kaa magangelaynaa, iyo wa fuduuxi alxasari, fuduuxi alxasari, doobagoraynimada iska cad baan kaa magangelaynaa. Xasarku waa min alxasr, waa shayga inuu qofku caddeyn waayo. Waxa la xasira xasran, aw jaa'ukum xasirat suduuruhum dayiqat. Marka qofku hadalkiibuu doonaya inuu sheego, laakiin waa ku xirmaya, yanxabis, sasama inxisaar baa ku dhacaya. Marka waxaa loo jeedaa doobagoraynimo iri af Soomaaliga iri, waxaa laga yaaba doobagoraynimo inaan Qofka ay ku cadda ujeedi waaye awrta maarta, awrka mid baa markuu doonayo doobada soo tuura dhudhudhudhudhu yirahda, kaas waa aftahan weeyaan. Laakiin midna inta doobada gudaha ugu jirta ma soo tuuri karo u leeyahay maarta, xasar baa ku dhacaya ya afgarooc haa. Marka kaas oo kale maxsuur weeyaan, ma awoodi karayo erayga. Marka xagga meesha laga keenay saas weeyaan. Marka waa qof aan aftahan ahayne hadalka iska keeni, hadalka soo bixi karayo. Nin habanaqa la yidhaha, habanaqa oo uu sheego Ibnu Jawzi Alxumqa walmuqafaliin kitaabkiisa habanaqa uu ku sheegay maarta, ayaa ka mid ah. Wuxuu soo iibsaday, wuxuu helay cawl ama ma garanaysaa, waxbuu cawl buu soo helay, xarig buu kusoo xirtay, waa soo kaxaysta. Habanaqa, habanaqa, habanaqa. Marka nin waxa weeyaan hadli karin weeyaan, hadalkiis aftahan aan ahayn oo maaratay oo shigshiga. Nin baa ka hor yimi, "Habanaqow, imisaad kusoo iibsatay?" buu ku yidhi maarata, "Bikam ishtarayt?" Marka inuu sheego rabaa, halkiina xarig buu ku hayaa, 11 una ka baxshay. Markaasuu inta baalkii tuuro yidhi maarata shan tobankiina dad inta gacmaha taagay, yani 10, 11 meed mogta, carabkiina waa kii koowaad weeyaan, shan iyo shan waa awoodi kara inuu caddeeyo. Bahalkii baa fakaday, marka ka cararay, leana waa sii daayey, gacmuhu ka sii daayey. Waxa weya taas oo kale waxa weya waa xasri, qofka uusan caddayn karaynin shaygii inuu maarata u sheego ayuu caddayn karin weeyey. Marka waa tii ninkii habanaqa oo kale weeyaan macnaheedu u wadaa qofka uu ku dhaco. Marka fuduuxa hadda wuxuu kuleeyahay fuduux yani min alfadeexa, shay cad, bimacnaa shuhratun wa cayb weeyaan, shayun faadix, yani thawbun faadix, athawb aladi yafdaxu saaxibahu, uu ka muuqanaya jirkiisu oo kale la yidhaha, soo maha? Marka shigshig ama doobnimo oo iska cad banaanka, ciyi iyo afgaabi oo iska cad, Ilahu naga badbaadi. Labaduba laba ceeb weeyaan. Marka aftahanimada xadgudubka ah, afmiinshaarnimadu oo Ilaahay laga baqinin, iyo ma garanaysaa afgaabidu oo aad shaygaad rabtay ku gaar weyso, labadaba waxbuu ayuu isu barbardhigay. Marka shayga isbarbardhig buu ku wadaa. Wanastakfii bika, adiga waxaan kaa kaaftoon dalbaynaa inaad naga kaafido, ay nadlubu minka an takfiina, inaad naga kaafiso waxaan kaa dalbaynaa aliftinaana, inaan ku fidnowno, biidraa'i almaadixi, midka wax ammaana xadgudubkiisa, mid ammaana inuu naga badbadiyo maarta. Waxaa dhici kara qofka qof inuu ammaano. Idraaga waxaa la yidhahdaa ammaanta baatilka ku dhisan ee weliba qofka hortiisa laga yidhaahdo. Laa tadruunii kamaa adrat nasaara Ciisa bna Maryam, suu nabigu yidhi alayhi salatu salaam, inta ay ammaantiin ammaanteeda ku xeel dheeranina sida nasaara nabi Ciise maarta wuxuu wadbin oo kale, waxuusan xaq u lahayn ay siiyeen, yidhahdeen waa ilaah ma wiilka Ilaahay. Idraa baa la yidhahda maarta, alidraa. Marka almaadixna waa qofka aladi yamdax, idraauna waxa weeya aladi yubaaliqu fi lmadxi, ku xeel dheeraanaya. Qofkaas oo kale waxa weeyaan in lagu fitnoo baa dhici karaysa oo fitneeyo. Dadka madaxda ah waxay leeyihiin hobollo iyo balaayo u heysta iyo shaydaamo, ma garanaysaa, ammaana weligaa maarata noolo oo sii jiro, ma garanaysaa, iska noolaaw. Marka waxay dhici karaan ba inay ilaah ka dhigaan marka gale, ma garanaysaa. Inahu alwaaxid alaxad ila anahu lam yalid ila ana lahu walad buu yiri nin maaragtay madaxda kamid a caalam islaami oo hadda Carabta joogta ayaa mid baa ammaanaya. Markaasuu yiri fulan huwa waaxid alaxad buu yiri, ra'iiskiisu leeyahy, ila ana lahu walad, laakiin wiil buu leeyahay. Marka hada idraa, garanaysaa inaad marka noocaas oo kale loogu xeel dheeraado oo qof ammaano. Waxa laga yaaba qofki marka isu qaato ee la bumbeeyo, asagana la afuufo, baaloon weyn iska noqdo, sida beenta maarata looga sheegayo, baaloon weyn iska noqdo, isla weynaado. Marka waa shay xun weeyaan xaqiiqatan marka la yidhahdo. Waxaana dadka aftahanimada waxaas ayaa sameeya badankood. Marka Ilaah waxaan kaa magangelaynaa buu leeyahay inaan nooga filaato inaan ku fidnowno biidraa'i almaadix, kan waxaa ammaanaa maarata xadgudubkiisa. Sidoo kale waxaan kaa magangelaynaa, waxaan maarata ku weydiisanaynaa, nastakfi bika, waxaan kaa kaaftoon dalbaynaa, kifaayada aan weydiisanaynaa inaad nooga filaato oo naga ilaaliso inaan ku fidnowno iqdaa'i almusaamixi wa iqdaa'i almusaamixi, aliftinaan ku cadfan tahay, aliftinaan inaan ku fidnowno biitraadaasi, aliftinaan waxaan dhahaa biitraa, ma garanaysa, aliftinaana inaan ku fidnowno biiqdaa'i almusaamixi, ninka dadka saamaxaya oo iska dhaafaya indhalaabadkiis inaan maaragtay ku fidnowno. Waxaa dhici kara qof xaq inuu leeyahay laakiin aan dhaha kaa laabto darteeda maarata, isagoo dulqaad ay ka tahay maaragtay, markaas haddii dembi uu kusoo gaaro. Iqdaa min qada albasara laga keenay, Waa indhalaabka weeyaan. Almusaamix aladi yatajaawazu, nacam, waa midka dhaafaya oo iska kaa dhaafaya ayaa Ilahu kaa magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Acidnii rabbii min xasrin waciyin wa min nafsin ucaalijuha ciilaaja. Intaas iska joog.